Marka habeen waxaanu sheegayaa, dheehiinna ha bedelina. Dheehiinnu waa masterka ama waa lownka adduunka ugu qaalisan. Waxba Ilaahay umuu reebin markuu Ilaahay darajadaa geeyey. Rafacnaa laka dikraka, xuskiisa Allah kor u qaaday oo magaciisa ku lamaaneeyey. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluu cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamed ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Halkan maanta waa maalin weyn oo sharaf leh oo xabiibkii la weyneynaayo oo mudan oo adduunku isku raacay, xitaa kuwa cilmaaniyiintii markay 100-ka nin ee ugu saameynta badan leh adduunka ay faalaynayaan buu Nebi Maxamed kow ka noqday. Haddaan u soo noqdo, horta Ilaahay baa dhameeyey ammaantiisa xabiibkeenna, Ilaahay baa dhameeyey oo yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Waxba Ilaahay umuu reebin markuu Ilaahay darajadaa geeyey. Rafacnaa laka dikraka, xuskiisa Allah kor u qaaday oo magaciisa ku lamaaneeyey. Meel loo dhaafaa ma jirto. Ilaahay baa ka bilaabay salligiisa, iska bilaabay oo malaa'igtiisa amray oo cibaadada saalixiinta oo dhanna, mu'miniinta oo dhan amray. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluu cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay meesha waxba uma reebin. Markuu Ilahay iska bilaabay oo amray malaa'igtiisii, addoomihiisiina wuu ku amray oo iyagu ka helaya darajaad, salli kasta cashara darajaad ka helaya ayuu Ilaahay xusay, oo inagu salligiisa iyo ammaantiisa waxaynu ku helaynaa darajaad aana soo koobi karayn. Waa kii ku lahaa ninkii caraabiga ee weydiiyey: haddaad ka dhigato dikrigaaga oo dhan salliga rasuulka, way kugu filan tahay. Daba waxaan doonayaa anigu halkan inaan uga dhaqaaqo arrin yaroo muhiima oon soo gaadhay wakti hore ood moodo arrinkaa in la carqaladaynayo. Waxaan soo gaadhay iyada oo culummadu ay ahaan jireen xero guurguura, xero guuro cilmiga lagu barto, iyadoo la soconaayo kuwa meel la degaayo. Xerahaa waxaa ka soo bixi jiray rag qiyam leh oo diintii bartay oo kor u kacay. Halkaan is leeyahay iminka khilaafkan waxaa loo bilaabay in arrinkaa lagu cakiro. Xerahii hore waxaan soo gaaray 1960gii iyo wixii ka horreeyeyba in rag inta la sameeyo loo diri jiray adduunka. Ninkaasu wuxuu iska xaadirinayaa Kenya, wuxuu iska xaadirinayaa Tanzania, wuxuu iska xaadirinayaa Ruwanda. Ninkaasu markuu tago waddankaas, nin soo noqonaya maaha, nin soo noqonaya maaha. Ninkaas halkaa, sheekhaas halkaasuu degayaa, wuu la falgelayaa, wuu ka guursanayaa, luqadoodu baranayaa, halkaasuu kaga soo baxaya. Ta anigu islaahay waa la carqaladaynayaa oo innagaa madaxa isu hengeliyey qoladii kan caaridaya in Nebi Maxamed la xuso ama la ammaano. Hadafka u weyni waxa weeye in raggii socon jiray ee loo dhin jiray adduunyada in la carqaladeeyo oo inagu aan madaxa isla galno, inagu madaxa aanu isla galno. Taas waa qodob loo baahan yahay. Nimanka fadhiya ama maqaan fadhi ama masaajid inku hayso, waxaa ku sugaaya adduunku waa 7 bilyan weeye. Adduunku waa 7 bilyan, 5 bilyan baa gaalaa, 5 bilyan. Nebiguna waxaa la yidhi waxaa tahay raxmat lilcaalamiin, raxmatun lilcaalamiin baa tahay. Raxmad yaa leeyahay? De waa caalamiinta o dhan weeye. Raggii waxaan qaadi lahaa ee socon lahaa ee fidin lahaa Waa tan dhexda loo galay. Nin walba muslima waxaa ku waajiba diintan inuu fidiyo oo u qaado, u gaadhsiiyo raxmatan lilcaalamiin, adduunka la gaadhsiiyo. Taasa horta la hortaagan yahay oo la doonaya inaynu inagu isku mashquulno. Raggana meesha u yimaadeen. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan u shaaraynayaa hablaheenna war wanaagsan baan u shaaraynaya. Anoo da'yara oo 40 jira ayaa waxaan isweydiiyey, waa sacabkan la tumaya mala waa qalad. Waa 1995, 1995. Oo markaa waxaa nin xaggaa ka yimid, dibadda ka yimid Sacuudiga oo deganaa 20 sannadood. Waxaan isweydiiyey, sacabkan ay tumaya hablihiinu mala waa qalad. Manaan baa lay qaaday salaad subax dabadeed, iyadoo ay la socdaan jundub junuudillaah, jundub min junuudillaah. Waxaan u tagnay xabiibkeennii. Xabiibkii ayaa naloo geeyey. Xagga sare marka laga gelayo kantaroolka, marka laga gelayo hawada, gaar waxaa kahaya malaa'ig. Meel laga soo galaba malaa'ig baa fadhida. Xabiibkaa naloo geeyey. Xabiibkii yaa ku xeeran? Xabiibkeenni yaa ku xeeran oo soo ku xeeran? Waa hablaheennii weeye. Maxay leeyihiin? Asalaamu calayka yaa xabiib Allah, asalaam calayka yaa rasuul Allah, asalaamu calayka yaa rasuul Allah, asalaam calayka yaa xab. Waa hablaheenni weeye. Marka anaa la qancinaya, aniga ayaa la qancinaya. Haddaba hablaheennii mid baan ku arkay. Hablaheennii dheehii ay lahaayeen bay beddelayeen dheeheedii. Dheeheennina waa masterka, waa the original of color ama midabka adduunka ugu qaalisan. Taana waxaan ku sababaynaya, waxaan isweydiiyey anoo Qur'aan akhriyaaya ayuu Ilaahay yidhi Suurat Acraaf aayadda 170, wuxuu yidhi: "Alastu birabbikum, alastu birabbikum? Qaaluu bala shahidnaa." Ilaahaygii baa tahay. Waxaan isweydiiyey anoo Qur'aan akhriyaya labadii habeenimo, waniyo goor bay Ilaahay tirahdeen bala. Intaa markaan idhi aan fadhiistay, halkaa waxaa la keenay nebi Aadam. Nebi Aadan waaba Soomaali weeye. Waxaa la yidhi: "Abuuka Aadam, abuuka Aadam." Masaan yidhi, oo aabbahay Aadanba waa Soomaaliya, aabbahay Aadanba oo Soomaali. Dabeedna inta la sii jeediyey ayaa waxaa ka soo darirtay dhabarkiisa xagga dambe macaan jecesh iyo gala. Waxa macaan jecel, macaan jecel baa, macaan jecel ayaa ka deerto adduunkii qarqisay. Waay markii camimtay adduunkii baa ayaa waxaa dhacay cod aan xamil kari waayey, aan ku galay kooma. Lastu birabbikum markii belayii baanu kooman galay.